Haddii aynu dib u eegno wararka ka imanaya magaalada Garowe ee maamul goboleedka Puntland, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu madaxtooyada ku qaabilay ergeyga gaarka iyo wafdi uu hogaaminayo u qaabilsan midooda. Cabdiqani Fantastic iyo mar kale Garowe.
Wafdiga uu hogaaminayo ergeyga u qaabilsan Qaramada Midoobey Soomaaliya ayaa soo garay caasimadda Puntland ee Garowe, waxaana wafdiga ka mid ahaa madaxda hay-adaha OCHA iyo sidoo kale WFP ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland ayay kulan kula yeesheen xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe. Kulanka ay yeesheen madaxweynaha iyo sidoo kale wafdiga uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay qaabilsan Soomaaliya oo saxaafaddu dibadjoog ka ahayd, waxaa looga hadlay dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin siyaasadda, horumarinta iyo sidoo kale gargaarka bini'aadantinimada. Kulanka oo saacada qaatay ay yeesheen labada dhinac kadib, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale ergeyga Qaramada Midoobay qaabilsan Soomaaliya James. Ugu horreyn waxaa wafdiga hadalla soo dhoweyna ku soo dhoweeyey madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni.
Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa ergeyga gaarka ah ee UN-ka ee Soomaaliya oo maanta nagu soo booqday magaalada Garoowe. Waxaan runtii ku faraxsannahay in uu kulankiisii ugu horreeyey ee ka baxsan magaalada Muqdisho uu halka uu ku nagula yeeshay, taasoo runtii aan u aragno arrin muhiim noo ah annaga. Waan uga mahad celinaynaa. Runtii waxaan yeelanay kulan isaga iyo wafdigii la socday iyo aniga iyo wasiirada ila joogay ku saabsan dhammaan howlaha UN-ka ay Soomaaliya ka wado, gaar ahaan Puntland ay ka wado, ee isugu jira dhinaca horumarinta iyo dhinaca gargaarka bini'aadanimo iyo dhinaca nabadgelyada iyo dhinaca siyaasaddaba. Waxaan si wanaagsan uga wada sheekaysanay arrimo muhiim ah oo muhiim u ah geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed iyo sidii loo heli lahaa mustaqbalka dowlad midaysan oo midnimadii Soomaaliya ilaalisa, sidoo kaleeto federaalka nidaamkiisa horumarisa. Waxaan ku faraxsannahay Puntland doorka ay ka qaadato dhammaan nabadeynta iyo dowlad dhiska Soomaaliya muddadii dalku uu xaaladda adag ku jiray. Waxaan sidoo kaleeto u caddayn inaan weli diyaar u nahay inaan kaalinta nagu habboon aan ka qaadanno geedi socodka loogu jiro Soomaaliya in ay meeshay hadda joogto meel ka fiican gaarto. Waxaan u caddaynay inaan diyaar u nahay wada shaqayn dhow inaan la yeelano dhammaan hay-adaha UN-ka runtii uu hadda mas-uulka u yahay, si wanaagsanna usoo wada shaqaynay. Haddana aan jecelnahay in qaybaha ay ka shaqeeyaan oo dhan si wanaagsan oo dhow aan ula shaqayno. Arrimaha u badan ee runtii dhinaca waxaa ka jira dhinaca amni darrada ee maaragtay Daacish, Al-Shabaab ay dalka ku hayaan, ama khilaafaadka Puntland iyo Somaliland ka dhex jira, ama guud ahaan dowladda federaalka iyo xubnaha dowladaha federaalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah muddadii u dambeeyey ka dhex jiray, sidii loo yarayn lahaa khilaafaadka, sidii loo yarayn lahaa dhibaatooyin ka dhasha.
Gabagabadiina waxaa isna dhankiisa ka hadlay islamarkaana ka mahadceliyey sida diiranay loogu soo dhoweeyey Puntland, gaar ahaan madaxtooyada.
Good afternoon, and thank you very much, Mr. President, for your warm welcome to me and my delegation today. I'm pleased to have visited Puntland and engaged in a very
Galab wanaagsan, mahadsanid madaxweyne soo dhoweynta diiran ee aad noo samayseen aniga iyo wafdigayga. Waan ku faraxsanahay inaan soo booqdo Puntland oo aan shir waxtarle la yeesho madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale qaar ka mida golihiisa wasiirada. 2 isbuuc waxaan wakhtigayga ku qaatay Muqdisho si aan xiriir wada shaqayneed ula yeesho madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tani waa booqashadeedii ugu horreysay anigoo ah ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Waa booqashadeedii ugu horreysay ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaan ka bilownay Puntland, waana sii wadayaa booqashadeed. Sidoo kale.
Waxaan booqan doonaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka asbuucyada soo socda. Qaramada Midoobay way dhiirigelinaysaa waxqabadyada ka hirgalay Puntland, sida arrimaha xalinta khilaafaadka, arrimaha bini'aadantinimada, mashaariicda qorshaha dheer ee horumarinta hay-adaha kala duwan. Qaramada Midoobay xafiisyadooda Puntland waxay Puntland ka taageerayaan mashaariic kala duwan sannado badan, sida dhismaha awoodo iyo xirfadaha hay-adaha Puntland, arrimaha sharciga iyo qaanuunka, horumarinta nolosha bulshada, fududaynta helista xasiloonida siyaasadeed ee Soomaaliya iyo xalinta khilaafaadka, isbedelka lagu samaynayo arrimaha ammaanka, arrimaha xuquuqul aadanaha iyo arrimo kaloo badan. Waxaan ku faraxsanay inay maanta ila socdaan madaxda hay-adaha WFP, madaxda hay-adda OCHA iyo xubno kale oo soo socda. Qaramada Midoobey xafiisyada Garowe iyo Muqdisho intayaduba dib ayaan u eegaynaa sidii aan wadajir ugu shaqayn lahayn si ay bulshada Soomaaliyeed iyo ta Puntlandba uga faa'iido. Waxaan la shaqayn doonaa bulshada Puntland iyo ta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaan rabnaa howlaha Qaramada Midoobay inay noqdaan kuwo toos ula falgala bulshada oo faa'iido badan leh. Aniga iyo madaxweynaha Puntland waxaan ka wada hadalnay muranka daba dheeraaday ee gobolka Sool iyo Sanaag iyo dagaalka muddooyinkii ugu dambeeyey Tukaraq, in madaxda Puntland iyo Somaliland ay arrintaa nabad iyo wadahadal ku dhammeeyaan. Waan sii wadi doonaa xiriirka wadashaqaynta dhow ee aan la leeyahay hay-adaha dowladda Puntland iyo Qaramada Midoobey. Qaramada Midoobey way sii wadi doontaa taageeridda shacabka Puntland. Mahadsanidin.
And other team members from Mogadishu. And we look forward to continuing to work together as one UN for the benefit of the Somali people.
Tan iyo markii uu xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ergigan u soo magacaabay Soomaaliya, waa markii ugu horreysay ee uu soo gaaro Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaana guddoonsiiyey waxyaabaha ay Puntland iyo sidoo kale Soomaaliyaba dhaqanka u leedahay. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, telefishka RTN, Garowe.